Sagaal bilood iisugsho uurkee hakii sidii olsakey maki oshiisamo. Hoo 9 bilood iisugsho uurkee hakii sidii olsakey maki oshiisamo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Magaalada Baydhabo wax la yaab leh ayaa ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee Mayland. Sarkaal nabad sugidda ka tirsan ayaa wuxuu rakaateeyey gabar yar oo miskiinad ah, kadib markii muuqaal anshaxumaa uu ka duubay, kadibna mar walba uu shaqo ka dhigtay. Sarkaalkaasi markaan dabagal ku samaynay xaqiiqadiisii ayaanu ka daba tagnay, waxaana loo soo diray muuqaaladii uu ka sameeyey gabadha iyagoo wada jira iyo iyagoo kala gooni gooni ah, oo gabadha keliya iyo qayb isaga ka mid ah. Sarkaalkaasi waxaa lagu magacaabaa Cayduruus Ismaaciil ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu u dhashay qowmiyadda Mayland. Gabadhana waa gabar miskiinada oo Mayland u dhalatay. Sida sheekada ay nagu soo gaadhay, cilmiga Ilaahay ah u saaxiiba. Sideed ahaanba annagu markaan wax ka hadlayna, inta badan shayga marka aan caddayn ka hayno, barnaamijyadan oo kale markaan ka hadlayno, markaan caddayn ka hayno Oo ummadda aan u soo bandhigi karno, markaasi ayaanu ka hadalnaa, laakiin ma galno haddaynan caddayn ka haynin. Wax lala yaabo waayo, yaanay gabar la dhalan, yaanay hooyo dhalin. War haweenku waa hooyo, haweenku waa hooyo. Ma ahan in loola dhaqmo macnihii si wuxuushnimo ah in loola dhaqmo maaha. Diin baanu leenahay, Muslim baan nahay, Islaam baan nahay, khaatam alambiyaa ayaanu ku xiriirsannahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalad wuu ka dhici karaa, bini aadam waayo, laakiin heerkaasi inuu gaarsiisan yahay oo la isku rikaateeyo oo la isku dulmiyo, foolxumo weyn waay taasi, wax loo dulqaadan kara maaha. Nin walbana ma rabo walaashiisii in sidaasi lagu sameeyo. Qof raba walaashiisii iyo gabadhiisii in lagu sameeyo sidaa ma jiro. Marka sidaasi daraaddeed macnihii fasahaadka iyo fuxshiga ayaan diidannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu macnihii naga raalli noqdo, maadaama fasahaadka aan diidannahay, dulmiga aan diidannahay. Walaalayaal, warbixinta waxay nagu soo gaadhay ninkan nabad sugidda ayuu ka tirsanaa magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Caydaruus Ismaaciil. Gabadha lacag buu u sheegay, adiga $100 miya, $200, waxyaaba noocaasa. Gabar yaroo hadda iska soo baxday oo ma arkayse siqiir ah, siqiir hadde macnaha waxaan ula jeedaa caqliyan way qaan gaadhay, laakiin ma arkayse maskaxdeedu aan kala goosan. Haddii la yidhaahdo balkaalay, ma arkayse macnihii iskana daruufaysan, gabdhaha daruuftaa looga faa'iidaystaa, daruufta, duruufta, duruufta, duruufta. $200 oo kale uu yidhi waan ku siinayaa kaalay. Hadda ma ahan xataa xalaal, zino waay. Waxaa macnihii uu ka duubtay muuqaal. Markaa iyaga ah muuqaalkii markuu ka duubtay, wixii ka dambeeyey hadda muuqaalkii wuxuu noqday rikaato. Heblaayoy haa, ii imow, meeshaasaan joogaa. Hadda ma imaan kari ma dhihi karto. Marka waxaan ma rabo bes waayo, waa ka toobad keenay ma dhihi karto. I can't do ma dhihi karto. Way qasban tahay sandullo. Hadday diiddo, wuxuu leeyahay bannaankaan ku dhigaya, Facebookga ayaan ku dhigayaa, adoo ma arkaysa macnihii cabaadaysid, adoo cabaadaysid aan Facebook ku dhigaya. Gabadhii maxay leedahay? Ilaaha roga, finito la musica. Kaaga sii daran, haddii uu ku raaxaysan lahaa keliya maxaa ba'aya? Zinadiisaba ha ahaatee uu ku dheeldheelaya. Muuqaalada aan hayno dheeldheel waay. Macnihii waxa la soo dayn kara maan, laakiin haddaan u baahano annaga oo ay timaado danta ay keento waxyaabahaas oo kale, weligeenna masoo aniga ma soo baahin, waana hayaa. Kuwaan hadda xildhibaanada sheeganaya meelaha orordaya, niman inaagaba combyuutarkayga ka buuxaan, ma fahmaysaa? Laakiin qof Soomaaliya inaan heerkaasi la gaarno gacanteena aamin waaye, ma gaarin annaga. Sifada macnihi dadka qaarkii xataa filimaantaasi waa lagu shaqaysan karaa, ninkii xaaraan raba intaas ma isiine mise waa soo bandhigaa. Laakiin annagu weligeenna waxaasi Ilaahay macnihii irsaaqadna nagama gelin. Nin Soomaaliya naag Soomaaliyeedna inaan ceebayno ma macnihi ma suuro gelin. Laakiin haddii badbaadaba ay noqonayso oo gabdhaha macnihii la dulminaayo masaakiinta ah, hadday badbaado u noqonayso, ay noqoto in la isku qabsado, waa been waa run, uu is adkeeya ninkaasi raalligarayn dhiibi waayo, waa soo dhigaynaa. Weliba markaan soo dhigayno annagaa live soo fadhiisanayna, saasaan macnihii idiin tusaynaa. This is it. Ha, macnihii haddii sidaasi dadka oo dhan hala iska dhaafa la yidhaahdo, see loo noolaanaya marka? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, gabadha muuqaalka hore waxaad moodaa qof lacag la siiyey Sida warbixinta ay sheegayso oo macnihii haddee hawl qabanaya, laakiin marka dambe xijaab weyn iyadoo wadata oo ilinta inay ka socota aada u malaynaysid baa waxay la leeyahay. Yaa samaynaya? Caydaruus Ismaaciil waa nin la yaqaano oo macnihii dowladdan Baydhabo joogta sarkaal nabad sugidka ah. Waxaan maqlayay waa la eriyey waana la xiray ayaan maqlayay. Arrinkaasi waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, may iyo maxaa, ma ahan in dalkeena Paris uu noqdo. Qayim baan leenahay. Arrintaasi yaan la qabiilaynin. Soomaalida qabiil baa dilay iyo qabyaalad. Bahashaasi dhan ha looga wada jeesto. Qof walbow, waalid walbow, wiil walbow, walaal walbow, hooyo walbow, aabbo walbow, awoowo walbow, abti walbow, eeddo walbow, habaryar walbow, arrinkan inaan u kala harno maan labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga. Qofka noocaasna waa in la takooraa. Sideeda ahaanba maamulka ka dhisan magaalada Baydhabo iyo maamulada Soomaaliya ka dhisan, inta aan ognahay ka warbaahin ahaan, hal bay caan ku yihiin. Maxay caan ku yihiin? Gabar Soomaaliyeed idaacad ha noqoto, shaqo nuucay doontaba ha noqoto, haddii xafiisaan shaqo ka rabaa ay tiraahdo, marka hore waxaa la leeyahay aan ku aragno. Gabar Soomaaliyeed hadday tiraahdo xildhibaan walaalow fiisa Turkiga lacagtaydana waan dhiibanaa iisoo dhammee, horta ha lagu arko. Waa zina hadee ogow, zino, zino, zino. Waxaa la ii sheegay gabdhaha macnihii tan lagu haayo Ilaahay unbaa og. Aniga waxaan hayaa codad fara badan, muuqaallo fara badan, dad maantay magacyo waaweyn leh oo haddii macnihii aad aragtaan aad laga haybaysto. Oo waxaan arkay gabdho yaryar macnihii shaqo ma ay weydiista, haa, okay, xataa mushaarkooda intay shaqeeyeen, mushaarkaaga wuxuu ku xidhan yahay in lagu fuulo oo lagu saaro. Waa inaan anig ku fuulaa. Waa wasiir, waa xildhibaan, waa agaasime, waa sarkaal. Marka arrinkan inuu dhammaadaa loo baahanya. Arrinkan macnihii in wasaqnimadaasi inay dhammaataa la rabaa. Wallaahi bilaahi been maahan. Waa dowladda federaalka madaxda inta badan, kulli maahan. Baydhabo maamul ka dhisan inta badan saas waay. Kan Kismaayo la kadaalika waay, kan Hargeysa la kadaalika waay, kan Garowe la kadaalika waay, kan Galmudug la kadaalika waay. Gabdho iskaba dhaaf, naagaha waaweyn waxaa la leeyahay horta aan ku aragno. Naag aan la wasin shaqo lama siinaayo inta badan. Ma waxbaan qarinaa? Kan Jawhar la kadaalika waay. War maxay tahay dadkan zinada ku nool? War mansabkan Ilaahay baa kuu dhiibay. Fiiri dadka sidaa samaynaya, naagna way qabaan. Hadda ninkan ay daruus la leeyahay gabadhan rikaateeyey miskiinadda ah, waxaa la ii sheegay gabarh jaamacad ka soo baxday daraad in uu aroosay. Waa gabadh well educated ah, jaamacad ka soo baxday ayuu aroosay. Arooskiisuu cusub yahayba. War ma ahan zinadoon, ma ahan, ma dhihi karo macnihii dareen raganimo ma ahan tani, because ninka naaguu qabaa, wasiir waaye ama xildhibaan waaye ama agaasimo waaye, shaqo la-aan ma ahan, wixiise wuu qaataa. Naag baa guriga u joogta, saacadaha kooban uu shaqada ka maqan yahay ay ismoog yihiin, day and night uu heli karaa. Haddana gabadhaani macnihii shaqada soo raadsatay wuxuu leeyahay foorarso, ha lagu helo marka hore, markaasaa shaqa lagu siinaya. Marka macnihii dadkao dhan gabar way dhaleen, way la dhasheen. Marka haddii xafiisyadii Soomaaliya maca federaalka hadday noqdaan gabarba inaan ka shaqayn karin, gabadhii shaqo u raadsataba laleeyahay aan ku fuulo marka hore, kan hadduu fuulo ay ogolaato, haddana macnihii midka kale ee macnihii kaasi ka macnihii ka sarreeya Haddana kan ka sii sarreeya haye. Ilwaad Xasan baa waxay leedahay war xishoo. Bal haye wax ka dhe marka nin miyaa mise naag waay gabadhan? Maxaa laga xishoonaya? Xishood macnihii waxa laga xishoonaya maxay tahay? Malaayiin gabdhoodaa dulman be oo Soomaalida macnihi maygii maxaaga ah maxaan ka xishoonnaa? Waa xaqiiqo taagan. Waa yahay dulmiga maan duugnaa, waa yahay ma dulmigaan caawinaa? Sheega dee macnihii dulmiga haddaan duugayna Soomaaliyay sheega. Ma ka aamusnaa waxaan? Waryaa gabadha aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, walaal bay leedahay. Nin baa walaashiisii inta la qabsado macnihii filin laga duubo, ya waxaa la leeyahay maalin walba ii kaalay sidaan raba aan kaa yeelanaa, weliba markaan kaa yeelanayo filin waa kaa duubanaa mar walba, ma diidi karto. Haye ma waxaas ma laga aamusaa marka? War fiiri, labada qofood hadday isinaystaan iyagay rabbigooda ay isqarsadaan, laakiin filimaan baaba laga soo duubayaa macnihii wixii walaashaadii aa ujeedid baa macnihii filin inta laga duubo every day every night meesha aan ku dhaho iigu imow sidaan raba aan kaa yeesho ayaa taagan. Rakaatadaas ka waran, qaaraa lacag looga qaataa. Waxaa la leeyahay lacagtaas haddaadan dhiibin baraha bulshadan ka ku dhigaya. War labada qofood haddii iyagu qol ay isla galaan, Ilaahay iyo malaa'igta ayaa og iyagay rabbigooda, annaga waxba nagama quseeyo mana baarbaarayno. Laakiin edab darrada aan diidannahay waxaa weeye awooddii Ilaahay ku siiyey, xildhibaannimadii, sarkaalnimadii. Ma ogtahay mansabka khatar waayo? Qofka mansab hadduu Ilaahay u dhiibo uu imtixaaman yahay, wax badanaa u fudud qofka haddii uu lacag leeyahay ama mansab uu haayo. Midda kale, war gabdhaha maxaa kuwa duruufta ka muuqata ama macnihii danyartaa maxaad uga faa'iidaysataan? Aniga haddaan gabar guursanaayo inaan dan ku gala ma rabo xataa. Macnihi gabar isleh ninkaan ma arkaysa macnihii gabadhan uga faa'iidayso wax ma haysatee hadda saas ku hel ma rabo. Aniga waxaan guursanaya xataa guur hadday tahay qof aniga i jecel aniguna aan jecelahay oo nafta aan u dhiiban kara, nafta ii dhiiban kara. Laakiin dan ku gaad waayo qofkan dan waa ku qasban yahay, waa qof qasban waayo, mana wanaagsana saas. Marka sidaasi awgeed war hadday dadku isla dhuuntaan ay xaaraan sameeyaan iyagii rabbigooda, laakiin nimankan mas-uuliyiinta noqday gabdhihii waa looga caal waayey, gabadhii way dandaraysan tahay meeshay doonta ha joogto Soomaaliya may iyo maxaa maamuladan macnihii ku xaraysan garoomada inta badan Soomaaliya ka jira dhibaato badan bay ku qabaan gabdhaha Soomaaliyeed, dhibaato badan bay ku qabaan. Gabadhii maba shaqayn kartaba haddii la qaba iyo haddaan la qabin, waxaa la leeyahay aan ku arko, markaas kadib ayaa shaqaale kaa dhigaya. Bal u fiirso, haddaan been sheegaya la sheekaysa gabdhaha oo dawladda shaqada u raadsaday, gabdhaha xafiisyada shaqada u raadsaday, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Garowe, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Muqdisho, fiiri gabdhaha werinimada doontay, fiiri gabdhaha xafiisyada macnihii shaqaale inay ka noqdaan agaasimayaasha wasaaradaha, gabdhaha ma arkaysa macnihii xataa kuwa dhulka xaaqaaya, fiiri ku noqo. Dulmi waayo, walaashayaa ku jiri karta, walaashaayaa ku jiri karta, macnihi waxaa ku annagoo dhan gabadhaana dhashay, gabadhaan haweenku waa hooyo. Marka Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan. Waxaan maqlayay maamulka Baydhabo jooga ninkaasi sarkaalka ah gabadha xumeeyey in ay xireen shaqadana ay ka eriyeen. Haddii sifadii Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi oo kale ay tahay, kuwii ilmihiisi kufsaday ee jarjaray oo kale haddaa ka dhigi rabtaan, cadaalad ma tihiin. Ilaahayna dhulkan iyo ciriyaalka cadaaladuu la taagay. Doctor Aweys carruurtiisii inta la kufsaday oo haddana la jarjaray baa waa la xiray inta la yidhi haddana la sii daayay raggii. Islaanta keliyaa samaysay, islaanta ma gusay leedahay, ma iyadaa kufsanaysa ilmaha? Dhakhtar baa cisbitaal soo saaray in la kufsaday, markaasaana la yidhi markii wax walba ay caddaadeen ma hadli kartid Doctor Aweys, ilmahaagana waa la kufsaday waana la jarjaray, mana ka hadli kartid.
Cadaalad darro intaasi la eg, nimayow, cadaalad darrada waa lagu burburaa adduunyada macnihi dusheeda, aakhirana waa mugdi. Ilaahay magacyadiisu waxaa ka mid ah Alcaadil. Alcaadil, Ilaahay magacyadiisu Alcaadil baa ka mid ah. Waxaan rabnaa dadka Ilaahay ugu dhiibay dadka qalinka, qalinka wuu awood baday, Ilaahay baana kuu dhiibay. Ummadda u cadaalad sameeya. Ninkan hadda la leeyahay waa la xidhay, waa la xiray ninkan la leeyahay, shaqadana waa laga qaaday la leeyahay. Sheekadii Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi ilmihiisii kuwii kufsaday ee haddana jarjaray xaasidnimo, maalmo inta la qabtay haddana la leeyahay waa la sii daayey. Sidaasi haddaa waddaan adinkana kolley iyo kolleyba waxaa weeye xisaab adag baa idin sugaysa. Adduunyadaanna macnihi ma lagu waaraayo. Inta aydan ka teginna waxaa laga yaabaa duul kale Ilaahay inuu idinku sallido. Marka baaqeenna waxaa weeye, warnimayow, ninkaasi gabadhaasi xaqeeda ha laga soo qaado, hana la dhiso ciidamo, ha la dhiso oo la dagaalama anshax darrada. Waa in la sameeyaa, waa in ciidamo la dagaalama anshax darrada la sameeyaa Soomaaliya gobollada oo dhan. Inta ciidan ee dhisan waan u jeednaa soomaan, ciidamo anshax darrada la dirira waa in gobol walba laga sameeya. Gabadha hadday anshax daro samayso, wiilka hadduu sameeyo, intaba wax ka qabanaya. Annaga intaasaan soo jeedinaynaa. Sarkaalkaasi la yidhaahdo, ma arkayse, Caydaruus Ismaaciil oo nabad sugidda ka tirsanaa, kama been abuurayna ee muuqaalada stuudiyaheenna gacantay noogu jiraan. Hadda ma soo bandhigayno, laakiin haddii ninkaasi la sii daayo oo ninkaasi, ma arkaysa, cadaaladda la marsiin waayo oo ninkaasi habartay habartay iyo qabiil iyo sheeko la keeno ya oo gabadhaasi xaqeeda, gabadhaasi mustaqbalkeeda oo dhan la dumiyey. Hadda gabadhaasi mustaqbalkeeda oo dhan dhulku galay. Now no future, mustaqbal male. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war walaalow, naftaada waxaad u qaadaysid nafta walaalkaa u qaad. Warniyow, ninka aabbaha ahaw ama walaasha ahaw, walaasha ama gabadhaada sidaad u qaadi lahayd ama xaaskaaga u qaad, oo macnihii garab ha siinin dulmiga. Waxaan waa in la diidaa, waa in macnihii la yidhaahdaa beri baan ka nahay annaga. Haddii kale maalinta qiyaamaha annagana waa nala qabsanaya, annagoo kari karna inaan macnihii wax ka qabanno. Marka warya dhammaan sarkaalkaasi meesha ay mariyaan ayaan arki doonaa, laakiin gabadhaasi hadda way ooyeysaa, qol bay ku xiran tahay, magaaladoo dhan way ku ceebaysan tahay. Ninkaasna mudduu rikaata ku haystay. Muuqaaladana waxaa weeye annaga waa haynaa, mana soo bandhigayna hadda, laakiin maalintii loo baahdo ay noqoto waa oon ku qasbanaano waa soo bandhigi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye Ilaahay aanu ka cabsanno. Erey ka fiican miyaa jira? Dulmiga aan iska dayno, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ragow gabdhaha waa walaalihiine, ragow yaanan idin dhihine, anna raggaan ka mid ahay. Ragow gabdhaha waa walaalaheenna. Maskaxda adiga lagu siiyey lama siinin, iyada Ilaahay nusuu ka dhigay, adigana boqoluu kaa dhigay. Fiiri qawaaniinun, Ilaahay rag wuxuu naga dhigay mas-uuliyiinuu naga dhigay. Marka sidaasi daraaddeed haddii gabadha macnihii ay caqligeedu waa la xadi karaa dhalinyaronimada intay ku jirto. War haddii ma arkaysa Ilaahay rag kaa dhigay oo macnihii xataa ay noqotay inaad ka sinaysatid, muuqaalaha ka duubin, ha rikaataynin. Ragga intaasaan u sheega, ha xumaynin gabar oo dhan. Laakiin haddii shaydaan uu kugu qaado ay noqotona, macnihii intaa wax ka duubato, beesa keen, mar walba sidaan raba aan kaa yeesho. Walaalayaalow, dumarka aan ka dayno. Wayna la dhasheen, wayna dhaleen, waan u dhexnaa, waan dhalnay.
Intaasaan ragga u dardaarmi lahaa, aniga aan ka mid ahay. Hinde ayaa soo wactamaysa. Hinda, haye, maxaa ku dari lahayd? Hallo, hallo.
Halow, may maqlaysid?
Aa, ku maqlayaa, maxaa ku dari lahayd?
Horta maasha Allah walaalo, waxa waaye aniga waxaan ku dari lahaa ayaan kuu sheegaa aadanow, waa i fahamsamaa. Waxaan ku darayaa kanina oo gabar islaameed isku dayo inuu xoogo ama qasab wax uga raadiyo. Aniga waxaan ku talinayaa maanta warkayga meel dheer gaarsiiyo. Waxaan ku talinayaa inta la qabto guska laga jiro derbi laga soo laalaadiyo runtii. Waa i fahamsama? Walow kaana ani mid ila dhashaa noqdo ama mid aha dhale aldhaha noqdo. Waa i fahamsama? Waxaan ku iri laba raga haddii lagu samayn lahaa taasaan ku iri wallahi inaana been kuu sheegayn. Noloshoodaan ku iri inta dhiman ma ku dhaceenaan ku iri nin dambe gabar yar ama gabar maskiina ama sabyaana ama naag weyn xataa Allaha ka dhige hadday xataa kala waran tahay inuu hawaysto.
Aad iyo aad.
Ha, aniga taasaan ku dari lahaa kuna talin lahaa, wallahi inaan been kuu sheegan, waa iga daacada buu. Sababtoo waa raggi waa ka dareen, gabdhihii xoogayaan, gabdhihii qasbayaan. Way ma muu iska guursada hadduu naag rabo? Sabab loo qasbaya qofka nafleyda bilow aadanke waa kaa awood badanay ma ahano. Ma i fahanta?
Aad iyo aad.
Wallahi wallahi abo hal hal laga jiro guska.
Waa hadal dareen leh. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gooskaa laga gooyo, ha laga laalaadiyo, meel kastana ha laga naadiyo. Weliba ma ku dhaceen aan ku hiri, ma ku dhaceen, ma ay ku dhaceen nolosha inta u dhiman aan ku hiri kii ragaa inuu maxaa la dhihi jiray naag dambe hawaysto, mid kasta bahalkiisu ku dheganaan lahaa. Runta markii laga hadlo waaye, waxa waaye qofka haddaan la xanuujinna wax ma dareemaan. Marka ragga Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin saas oo kale in la yeelo.
Maya, laakiin ka waran xafiisyada nooc walba Soomaaliya, gabadhii hadday shaqo raadsataba haddii la leeyahay waa inaan marka hore aan ku helaa, markaas kadib aan shaqo ku siinaynaa la leeyahay, maxaad ka dhihi lahayd?
Ha, waa dhibaato haye, waa tana waa saan de. Sootaan kuu sheegaya waxa waaye.
Kufsi soomaan taasi nafsadeeda kufsi soomaan.
Waa kufsi, waa kufsi, waa baadil. Maxay tahay oo kale?
Shaqo ma lagu siinaayo ilaa iyo lagu fuulo haddii lagu dhahdo gabadha.
Hadda kale ii dhiib baalka maxay waa rakaato, waa kufsi walaa kufsi.
Gabadhii way gabadhii ilmahooday bariis u raadinay, wax ma hayso, shaqo raadin waayo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi Hinda shaqa marta haa, waa lagu fuulayaa marka hore ama shaqo meelaysa gurigiina wax kuma oga.
Haye. Haye, bal ka war.
Marka taasi kufsi soomaa nafsadeeda.
Haye, bal ka war. Dabcan kufsi waaye, waaba loo jeedaa walaalkay. Waa ilan waa qasab. Waxaa la rabaa maskaxda in lagaa qabsado, waxaa helaysa male, waxaa waa rootiga raadinaysaa ilmahaagii ama walaalaha ama hooyada iyo aabaha iyo waxba haysana, waxay rabtaa inaad bariiskii cun lahaa u soo dhicisid, waa lagu kufsanaa. Meel maxaa la dhihi jiray oo loo doonto shaqo oo dowladda aan lagu leeyahay ama xataa aad rabta idaacad inaad ka hadashid ama waxaa rabtadba qabo in lagu rikaatay waa qalad. Ilaan bilow aadan aan dhan nafaan leenahay walaalkay, waa i fahamsama. Aniga waxaan ku talinayaa nin ina ragoo dambaan ku yiri kii naag dambaba hawaysto inuu qasab ku waxaysto ha laga jaro bahalka, laba le ha lagu sameeyo, ma u baahna mid saddexaad xataa no. Adaan badan walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Hinda oo ma arkaysa inoo warramaysay. Wallaahi ma arkaysa macnihii si fiican bay u dhigtay. Walaal baa ugu dambayntii soo wacay. Hallo.
Assalaamu calaykum, jumca mubaarak.
Jimco mubaarak, life aan ku jiraa, maxaa ku dari lahayd?
Macallin Luweyo, waxaan ku dari lahaa arrintan gabdhahan la kufsanayo ama la sawirayo, dhibaatadan. Horta dadka gabdhaha sidoodaba waxay u baahan yihiin inay fahmaan khatarta, ma garan?
Aad iyo aad, adoo soo koobaya 2 daqiiqo.
Ha, qur-aanka horaa laynoogu sheegay, waxaa lagu yidhi qofta dumarka ah ha raacin nin keligaa, ha raacin ajnabi ka ah, ma garan? Marka kufsiga iyo muxuu ahaa sawiradan iyo waxaan hadda la sheegayo waxay ku imaanayaan qofka dhibaatada loo geysanayo oo aan fahamsanayn khatarta uu ku jiro, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa fiicnaan lahayd dadka gabdhaha ka duubaya wax la sheegayo in ciidamada booliiska ay u tagaan, ay awood u leeyihiin inay sawirada ka soo qaadaan ama oo ay maxkamad la keeno, qofkii lagu soo eedeeyo. Haddii sawirkaa banaanka lagu arkana 10 sano, 15 sano ciqaab uu muto, ma garan?
Aad iyo aad, laakiin gabdhihii maamulada iyo maca federaalka Hadday shaqo raadsadaan waxaa la leeyahay iyagoo daruufaysan oo shaqadoon ah, marka hore aan ku fuulno, markaas kadib aa shaqada lagu gelin.
Laakiin
Shaqadii iyo fuulidiyaa isku xiran gabdhihii. Taa maxaa ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhexi lahaa habka adduunka shaqada loo raadsado waa taqaanaa. Haddaad hal qof wax uga baahan tahay, dee kolley abuse iyo dhibaato iyo waad arkaysaa. Laakiin habka shaqada adduunka aan u naqan waxa weeye in qofka markuu applicationka geysto guddi loo dhiibo, panel madax bannaan loo dhiibo, shan qof, afar qof, toddoba qof ay go'aan ka gaadho, hal qof kama gaadho, ma garan. Marka nidaamka dadka shaqada loo qorayo in wax laga bedelaa fiican, oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, dad macnaha guddiga shaqada qoraya in dumar ku jiraa fiican, in qualificationka la eegaa fiican. Laakiin waddanka waxaasoo dhan kama jiraan, waan ognahay xaaladda waddanka. Marka dhibaatadan qofku markuu xafiiska awooddii xafiiska lagu kufsanaya dadki, awooddiina waa la abuse garanaya, si xun baa loo isticmaalaya. Marka dhibaatada waxay u baahan tahay habka shaqada loo qoro qofka in wax laga bedelo, in booliisku ogaado ama nabad sugiddu ay ogaan karaan, ka soo qaadi karaan qofka dadka dhibaatada.
Aniga raalli noqo, adi hadda waxaa tiri booliiska inay u dacwoodaan. Aniga waxaan hayaa report sheegaya gabadh xabsi macnihii saldhig lagu xiray magaalada Muqdisho, saldhiggiina booliiskii habeenkii marka la gaaray ay kufsadeen, iyagiiba kufsaday. Marka booliiskii hadduu saas yahay nafsadiisii, kulligood maahan laakiin qaar baa ah, see la yeelaa?
Wallahi waxay ahayd haddiiba qofkii uusa inta xornimadii laga qaaday oo gurigiisii laga soo kaxaystay uu dowladdii iyo nidaamkii uu ammaan ka waayey oo booliiskiiba kufsadeen. Horta waxaynu haysanaa booliis mee reebistayaal baan haysanaa, soo mogi? Waxa meesha jooga dadka kufsanaya. Marka haddaynu shalay kii isbaarada taagnaa boliis maanta inoo yahay ama uu ciidan inoo yahay oo dadka saa ku samaynayo, dee meeshoo dhan baa nadaafad u baahan, wax oo dhan baa khaldan, ma garan. Marka waxaan u malaynayaa neef baktiyay oo quruna cad xalaala ka soo goyn maysa. Marka systemkao dhan wuxuu u baahan yahay in dib loo eego, qofka la qorayo dembi ma galay, in la dabagalo. Halkan waa taqaanaa laba boliisa wada socda adduunka wada shaqeeya, lagu qofka macnaha iyagaa is ilaaliya, ma garan. Waxay ahayd gabadha meesha lagu xidhay ah hadda keiskaadii sheegayso in macnaha unit baa jira, qayb baa jirta haweenka la maamusha oo ka war haysa qofkan haweenka xaaladooda la socota. Haddii la baarayo dumar baa baadha, haddii la xidhayo meesha dumar baa jooga. Macnaha wax oo dhan baa khaldan, ma garanaysaa. Marka afar nimanoo isbaaro taagnaan jiray ciidanka booliiska dharkooda ay soo gashadaan, gabadhna loo soo xidho, dee natiijada waa iska filaysa waxay noqonaysa, ma garan.
Ugu dambayntii.
Marka
Ugu dambayntii marka arrintan macnihii gabdhaha filimaanta laga duubaayo lagu rakaataynayo maxaa ka dhihi lahayd? Iyo shaqooyinka markay raadsadaan oo la leeyahay horta ha lagu fuulo, markaas kadib aa shaqa lagu siinaa, haddii kale wax ma lihid.
Tan shaqada waan xoogaa baan ka magacaaba aragtideeda. Waxaan idhi waxaa fiicnayd habka shaqada loo qorayo in dadka wax laga bedelo, weliba oo macnaha guddi ka badan labo, saddex, afar, toddobo ay qofka interviewga ka qaadaan, qofka shaqaalaysiin la shaqaalaysiinayana iyagu u soo ogolaadaan shaqada, oo uusan hal qof meel ugu tegin agaasime ama guddoomiyaha waaxda shaqaalaha oo qofka ku odhanayo haddaadan waxaan raba ii samayn shaqada ku qori maayo. Macnaa in laga saaro shaqa qorista, laga qaado qofka gacantiisa ay ka baxdo oo ay guddi gasho. Hal qof inuu qoro maaha, waa in saddex qof, afar qof, lix qof ay qofka shaqada u ogolaato. Qofkan uu shaqada markaa wuxuu ku imaanayaa hab merit ah ama mudnaan ah oo imtixaankii laga qaaday iyo wixii uu keenay iyo waxa uu yaqaan. Marka taasumbaa lagaga badbaadi karaa. Gabdhahana waxaa fiican haddii la yidhahdee ama aan kufsado aan ku helo ama aan shaqo ku siiyo kala dooro ama waxaan rabo aan ku yeelo, waxaa fiican inay ka tagaan oo dacwo geeyaan oo yidhahdaan aniga saasaa la ii dacweeyey, la ii galay. Kabacdina nidaamku soo dabagalo oo baaritaan lagu sameeyo oo qofkii isku dayay uu ogaado inuusan ku nabadgelin arrinta. Haddii kale meesha waxa ka socda waxa weeye waa qarsaha ku qarsatay gabadha. Waxaa lagu yidhaha aan ku fuulo ama shaqaan ku siiyo, way yeeshay ama way diiday, way aamustay. Waxay ahayd inay dacwooto tira saasaa la ii galay. Kabacdina qofkii arrintaas sameeyey uu ogaado in la ciqaabi karo, shaqada laga qaydhin karo forever, la baangarayn karo waddanka ka shaqeeya. Tan muxuu ahaaye to sawirada laga duubayo qofka Sugidda iyo CID du waa inay qofka lagu tuhmo arrintan intay u tagaan, soo baari karaan, maxkamad ogolaansho ka soo qaataan, sawirada uu hayo taleefankiisa ka soo qaadaan, emailkiisa geli karaan, ka soo qaadi karaan waxa uu hayo, isla markaana ay maxkamad ku keeni karaan. Aniga aragti kale ma saasubay ila tahay, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga ah.
Asalaamu calaykum.
Waayahay walaalayaal, Hinde iyo walaalkaasi Soomaaliyeed stuudiyaha ka hadlayay waan u mahadnaqaynaa. Hindaaba soo noqotay hadda. Hinda, maxaa waa soo noqotay? War maa kugu jira, Hinda?
Aqoonyahan waaye. Waxaan raboo kaleeto wax inaan ka yar ku yara daro waxa waaye, horta haddaan ka hadalno baaritaan iyo Soomaaliya waa ogtahay maanta soo okay, waa soo dhaweynaa insha Allah, waa soo dhamaynaya.
Daqiiqad iyo laba kusoo koob adoo raalli ah.
Waxa waaye aadanoo waad ogtahay Soomaaliya waxa ka jira, waa fahamsamaha niman dad laqay, dad dilay oo soo gowracay aan ku yiri oo dhiig islaameed qabo ayaa la leeyahay aan ku yiri wax ma qaban, wuxuu sameeye male, waa fahamsamaan. Marka dadkan wax la ogaan kara maahan. Soomaali waa naqaanaa, aadana waa taqaanaa adiga, aniga waa aqaanaa. Maanta haddii la dhaho Soomaali buug ka qor, waa ka qori karaa, beenna ma ku sheegayo. Waxay yihiin, say u fakerayaan, guntooda sida ay tahay aan ka qori karaa buug, waa fahamsamaa walaalkayo. Marka Soomaali waxa waaye inta laqaan ay ku laqaan ah haddana lagu leeyahay nabi baaba aniga weliga ceebka saliinahay. Marka dadka saasa haddee walaalow karbaash ma ahane, abaal kale iyo isxaan ma lahan. Aadan runta markaan isu sheegna waaye, may fahamta walaalkayow? Soomaali ma lahan kore asxan arxan kale ma lahan, waay garatano. Aniga dadkaygu waa ka dhashay, way fahamsamaan, laakiin waan arkay oo si kasta u fiiriyo si kasta. Hadda kahor waxaa la rawaaba maamaay wuxuu yidhi dadna wuxuu yidhi dugaag maraan dayuu yidhi waa ogu yidhi meeshu ii jooga, laakiin ninka dadaha laba maraan fiiriyo waa fiiriya waa kala saari lahoo yidhi. Marka dadkii saasayba noqdeen waraaba dad laqaayo. Aabba wiilkiisii wax dilo wuxuu leeyahay wiilkayga weligay wax ma dilin. Hadda qofkaasee loo aaminaa marka walaalow? Ma aamini kartid, may fahamti? Hadda maalin dhowd waxaa ujeeday ciidan waxay baarayaan, fiiriya intee lagu arkay, waxaa la baaraya haddaa aragtay gablaba labadii gabdhood oo yaryarka ah oo shiishada la siinayo oo mid ay dhahaysa haye ma marqaantay, ay gabdhihii indhaha kale. Wallahi waa ka naxay runtii. Boliisaa tagay maalinka dambe baaritaan, labadii naagood waa isaga fadhiyaan, fiiriya, ayagaa isku markhaati furaayo. Mid waxay leedahay ma soo bintii kale waa saas wax looma baaro, baaritaan ma ahan taas mise maaha walaalkayo? Waxaa waa jawiga systemka dhanaa dhimcaa aa meeshaan ka maqan, waa fahan soomaa. Taasna 30kii sano oo la socday oo Soomaaliya godka ay gelaysay iyo awalba ayagoo iska ahaayeen dad iska reebaadiye ah, haddana waaba kasii dareen. Mudday qaadanaysaa Soomaaliya dadkeeda oo ilbaxo oo maxaa la dhihi jiray indhaha u furmaan wax fahmo, muddo dheeray qaadanaysaa walaalkayo. Aniga markaa loo duceeyo un baan dhihi karaa, wax kale ma dhihi karo. Waan mahadsantahay walaalkay.
Aad bay u mahadsan tahay Hinda mar kale oo nagu soo noqotay. Hinda sida fiican ay u dhigtay waa runteed. Alcaadil weeye. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah cadaaladda. Ciraryaal iyo dhulalayaal cadaalad bay ku dhisan yihiin. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ay macnihii iskaashato, gacmaha iska qabsato. Waxyaabo waxaa jira ummadaha lagu halaago, waxaa ka mid ah sida hadda barnaamijkan oo kale, macnihii in gabar yar oo maskiinad ah la rikaateeyo oo haddana la leeyahay waxaan rabo haddii aan kaa waayo Facebooka ayaad dhex taallaa baraha bulshada. Marka waxaa samaynayana waa rag, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah, Ilaahay awoodda u dhiibay ama lacagta haysta ayaa ku badan. Marka Ilaahay aan u toobad keenno, waxaas intaan ka joogsanno. Qofkii dulmi maanta geystaa berritoole isagana wuu la yaalaa. Waxaa laga yaabaa in ma arkaysa macnihi gurigaaga uu kusoo noqdo dulmiga. Marka dardaarankeena mar kale waxaa weeye yaan la isdulmin. Waxaan idinkaga tegi doonaa hees oo macnihii Xabiiba Shiniyey fanaanad ay dhahaan qaada oo ka turjumaysa hooyanimada, iyada oo macnihii ragga ay u dardaarmayso, ugu dardaarmaysa sidii carruurteeda oo kale. Marka heestaasaan dhegaysan doonaa, kadibna waan ismacsalaamaynayna insha Allah.
Sagaal bilood iisugsho uurkee hakiisidii olsakey maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkee hakiisidii olsakey maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkee hakiisidii olsakey maki oshiisamo, olsakey maki oshiisamo, olsakey maki oshiiye, olsakey maki oshi oyo, olsakey maki oshi oyo.